Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, ayaa agab isboortis oo dhammaystiran oo lagu caawinayo xulka gobolka Saaxil, islamarkaana lagu dhiirigelinayo, kala wareegay Khaalid Maxamed Saleebaan oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saaxil, islamarkaana leh inuu noqdo han musharax oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera doorashada dhowaan fooda inagu haysa. Kulankan qalabka lagula kala wareegaya ayaa wuxuu ka qabsoomay xafiiska badhasaabka ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey qalabkaas Khaalid Maxamed Saleebaan.
Kayga Saaxil waan ku dhashay, waan ku barbaaray, waxbaan ku bartay, waana jeclahay inaan insha Allahu madaxdiisa ka mid noqdo. Haddii aan ka noqon waayena, insha Allah mar walba waxaan diyaar u ahay inaan garab taagnaado dhallinyaradayda, ciyaartooyga sportska ama agabka waxbarasho oo kale ama caafimaad oo kale. Wixii aan karaankayga meel kastoon joogo ama jeebkayga aan ka bixiyo ama aan madax noqdo, waxaan diyaar u ahay inaan la garab istaago gobolkayga Saaxil iyo degmadeeda, si ay u noqoto degmo dhinac walba ka dhisan. Garanaya 24 nigis kabahoodii iyo intaa in leega oo kabo official ah, lafihii, sharabaadadii, golofisyadii golodayaasha, qalabkii golodayaasha, labada macalin, macalinka tababaraha iyo ku-xigeenkiisa. Insha Allahu kuna ekaan mayso garab istaagaygu maanta intanune, way soo socdaan ciyaar, way noo dambeyn insha Allah. Guul baan idin rajeynaya, waxaan idinku gelbinaya duco.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Mukhtaar Cabdiraxmaan Xariir iyo suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Qabto nin waliba dhinaciisu dadaal ka galay runtii, mid shaksiyana iyo mid guud iyo mid shirkadood iyo mid shicib iyo mid dowladeedba. Marka kolley Khaalid wuxuu ka mid yahay dhalinyarada inta badan ka shaqeysa sida mutadawacnimada inay dadka wax kastoo imaada ay kala qayb qaataan runtii. Waanu mudan yihiin looga mahadnaqo agabka inta leega maanta uu keenay xafiiska maamulka gobolka.
Waa nin deeqsiyo, deeqsili horta muujiyey oo qarashka intaa lag marka la eego, isagoon maanta xildhibaan la gaadhin, nin dhalinyaro ah, jeebkiisuna aynu nin dhalinyaro garanayno, waxaa dee hayntiisa waa deeqsi baanu leeyahay. Horta ha u fududeeya baanu nidhi, wax ka badan buu gobolka iyo degmada iyo isboortigaba tarayaa. Horta Ilaahay u fududeeya baanu nidhi, hawshaa ku socdo.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa Khaalid inuu isa soo xilqaamo oo uu agabkan kubadda ee dhammaystiran ee aanay waxba ka maqnayn uu ugu deeqo ciyaartayga gobolka Saaxil, isagoo iskiis ku soo xilqaamaya. Dadka contribution baanu ku qorqorno, waxaanu nidhi inamada ka warhaya, laakiin isagaa isa soo xilqaamay. Waxaa la yidhi saddex Khaalid waxa weyan waa madax soo kacaysa. Horta waa nin dhalinyara, waana madax soo kacaysa. Sifaalihii madaxduu leeyahay, sifaalaha madaxda waxaa la yidhi, eeg hadda, ninka madaxda ah gacan gudhana lagama waa ee qofku haddii gacantiisu aanay gudhnayn, guddoonkiisuna aanu jilcisanayn, gare axana aanu qaadin, waa waxweeyaan waa.
Markay munaasabadaasi soo idlaateen, waxaa agabkii sboortis lagala wareegay Khaalid Maxamed Saleebaan. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?